Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu xilligan oo kale idinkaaga yimaada Somali Cable, gaar ahaan barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalka ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaaba meelo kale inay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu ku yaala. Markaad halkaasi soo gaartan, waxaad ka arki kartaa sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Muxuu Aweys, iyo yaala ilinka laga soo galo. Sidoo kale waxaa jirta calaamad ku tusinaysa halka isbitaalku uu ku yaala oo ah dabaqa koowaad. Ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa teleefonka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana isbitaalkan ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga soo barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgalayay. Sidoo kale in uu dhakhtarku uu qorsheynayay, haddii ay bakraal noqdo, goordhow inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalbeynta gebagabe ay mareyso. Qof walba kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Anaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga uu dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii ay bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeysa waxa uu kusii sugan yahay oo uu ka shaqeynaya isaga iyo dhakhaatiirada kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo aan iminka idin kala hadlayn oo aad soo gaari kartaan. Haddii faahfaahino intaasi dheer aad doonaysidna, waxaad si toos aad ula soo xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaaga muuqdo oo mar walba diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo 24-ka saacadood heegan u ah inaydan ka qabtiraan baayihiina gaarka. Habeen walba oo Arbaca, Khamiisi soo gelaysa caawa kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakraal noqdana waxaan uga hadlaynaa simaha oo ah qeybtii labaad ee lafa aan uga hadlayno. Toddobaadkii lasoo dhaafay, sidaad ogtihiinba, waxaan uga hadalnay jilbaha oo dhakhtarku faahfaahino badan oo nooga bixiyey. Caawana waan rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan haddii bakraal noqdo. Balse intaan barnaamijka u gudagelin, doctor, kusoo dhowo Somali Cable.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso iyo soo dhoweyntan aad ii soo dhoweynayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan oo anagoo wadajir ah aan wacyigelin ama talo dhakhtar aan ummadda Soomaaliyeed aanan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladiisa, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga aad barnaamijkan ku bixiso si talo caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa inaga daawanaya, si ay waxyaabo badan uga faa'iidaan cilmigaaga oo ay dabcan ay tusaale ahaana u qaataan oo waxyaabo badan ay uga sii faa'iideeyaan ummadda kale ee Soomaaliyeed ee aan nasiibka u yeelanin barnaamijkan ay daawadaan. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay uu kasii howlgalayo. Iyo sidoo kale dhakhtarka wuxuu qorsheynaya, haddii abakaraal noqdo, goordhow inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka gabagabo marayo dhismihiisa amaan idhaahdee qalabeynta. Qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii eeba ka raali noqdo. Barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Goordhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Habeen walbo Arbacaa, Khamiis soo gelaysa ayaad xilligan oo kale ka daawataan telefishinka Somali Cable. Si gaara barnaamijkan wuxuu idinkaga yimaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan, horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtar baad uga baratay inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayo. Haddii aad doonaysid inaad isbitaalka soo gaartidna, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda, ama waxaad si toosa usoo gaari kartaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo jeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse marka aad halkaasi soo gaartid waxaad ka arki kartaa idinka laga soo galo oo yaalo sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale waxaa jirta calaamad ku tusinaysa halka isbitaalka uu ku yaalo oo ah dabaqa koowaad oo aad soo raaci karto oo si toosa kuu keeni karto. Haddii aad doonaysid faahfaahino intaasi sii dheerna, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda oo shaqaalaha isbitaalka International Health Center ay 24-ka saacadood heegan ugu jiraan inay idinkaa qabtiraan baahiina gaarka meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Aan dib isugu soo laabano barnaamijkan caawa uga hadlayno lafaha, qeybtii labaad oo caawa aan kusoo qaadanayno simaha. Doctor, toddobaadkii hore waxaan uga hadalnay jilbaha, caawana waxaan uga hadlaynaa simaha. Cudurro noocee marka ayaa ku dhici kara marka simaha?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashan aad weydiinayso. Annagoo wada jirna aan rabno caawa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo dhibaatooyinka lafaha ka imaan karno. Cabdulaahi, oo marar badan baan ka hadalnay, haddana ka daali mayno, mar walbaaba waan ka hadlaynaa hadduu Alla idmo. Marka wiigii hore waataan jilbaha ka hadalnay oo waan sheegnay oo si fiican baan ugu sheegnay, haddana waa ku celinayaa. Waxaa jira caawa aan rabnaa inaan ka hadalno, topic aan ka hadlayno waa lafa, mataqaana waxaa la yidhaahdo simanka iyo dhabarka. Marka dhibaatada ugu badan oo ka iman karta oo dadka ku dhahaya ma socon karo, simankiibaa i xanuunaya, dhabarkiibaa i xanuunaya, maxaa keeni kara? Xagee buu ka iman karaa? Marka taas ayaan rabaa horta hore inaan ka dhaadhiciyo. Markii aan u sheego runtii, horta marka ugu horeyso culayska badan, Cabdulaahiyow, dhibaatuu leeyahay. Haddii adiga lagu talagalay 60 kiilo inaad qaado oo 80 ama 90 kiilo ama qaarkood 100 kiilo wata, lafihii iyo jilbihii iyo simankii iyo dhabarkii culeys baad saaraysaa oo aada u xoog badan, ilaa baruurtaas ma qaadi karaan. Caawo bal waxaan tusi doonaa laftaas, ma aragti, siday isu saaran yihiin. Wiigii hore waataan tusnay mataqaanaa jilbaha, dhibaatada ay ka imaan karto jilbahaas iyo simankaas waa wax qori oo kaloo isa saaran weeyaan. Haddii culeyskaas zaa'idka ay fuulaanna, dhibkaas ayaa ka imaan kara. Marka aanu isweydiino horta cudur maxaa ku dhici kara asalkiisba.
Waxa keena waa cayilka, hal qodob weeyaan. Marka laba dhinac baa jiro oo cudur aad yeelan karto. Mid waxa weeye waxaadan adig waxba ka qaban karin oo ku imaan karo, qof kastoo bini aadam ah na ku dhici karo, waxa annagan dhahno tufta ama riixda Soomaalida ay tiraahdo, oo afka qalaadkana loo yiraahdo rheumatism ama ma taqaannaa waxaa la yidhahdaa rheumatism. Rheumatismka laftigiisa waa wax aad iyo aad u dhib badan. Marka rheumatismka, rheumatoid arthritis, afkaasaan raadinayay, rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis qof bini aadam oo iska badbaadi karaa ma jiro. Hadduu Ilaahay keeno wixii way kugu dhacayaan, way ku qabsanayaan, xanuun aan tegaynin oo waqti kasta ku haysta, dawo abadiyana in laga qaato ay muhiim tahay. Waa hal qodob oo ka iman ku dhici kara cunuga markuu 7 jir yahay ilaa 80 jir ay kugu imaan karto. Waa cudur adiga aad meel aa ugu badbaadaysa aan jirin, laakiin dawo Ilaah baa dawo leh, Ilaah baa dawo bixiya, caafimaadna Ilaah baa bixiya, laakiin daway leedahay, waa la daweyn karaa haddii qof aad hesho oo si fiican intuu kuu baaro oo cudurkaaga ogaado, dawadiisa waa la helayaa hadduu Alla idmo. Waa hal qodob. Qodobka labaad ee kugu dhici kara waa tii aan sheegay ee uu ka imaanayo, ma aragtay, cayilkaas u badan yahay oo xoogaa da' yar haddii aad gaartid oo cayilkaasna markasta aad xumbaarsan tahay oo dhibaatadiisa kugu sii badanayso. Arthritis baa la yidhaahdaa ama osteoarthritis baa la yidhaahdaa. Carjawgii ee labadaas meel saa isugu hayay ayaa dhammaanaya, way istaabanayaan, marka ma socon kartid, dhibaato badan baa kaaga imaanaysa, socodkii baa ku dhibaaya, subaxii haddaad soo kacdo masqusha ma tegi kartid, adiga dhan hadee dhaqdhaqaaq, inta dhaqaaji, inta dhaqaaji. Marka haddii cayilkaaga uu badan yahayna iska badaaba, waaba fariisanaysaaba. Osteoarthritis baa la yidhahdaa. Osteoarthritiskaas wuxuu yimaadaa wixii 40 sano iyo ka bacdi, 45 sano weliba wixii ka bacdi uu imaanaya. Haddii cayilkaaga uu badnaa adoo 25 jir ah oo aad mataqaana iska cayilneed ilaa waqtigaas aad gaarto, carjawga waa dhammaanayaa, wuu yaraanayaa, osteoarthritis wax la yidhaahdo ayaa ku imaanaya. Waa xanuunkaas xanuunkiisa. Marka Cabdulaahi, markii labadaas cudur la fiiriyo, marka waxaa loo baahan yahay sidee baa lagu gartaa marka cudurka adiga ku haya muxuu yahay? Dad baa waxaad arkaysaa, Cabdulaahi, oo ku imaanaya ku dhahaya, aniga arthritis baa laygu sheegay, tuftaa laygu sheegay, ama riix baa laygu sheegay, waa laygu joogjoogsaday oo si kasto. Marka joogjoogsasho wax faa'iida weyn ay keenaysa ma laha. Soomaaliya way riix bay u bixisay ama tuf bay u bixisay, waa la iska tufaa ama waa lagu joogjoogsadaa, waxaas ma jiraan. Haddii lagugu joogjoogsado dhibaato ka sii badan baa ku imaanaysa. Aniga dad waan arkay lagu burburiyey, inta lagu joogjoogsaday la burburiyey waan arkay. Marka Soomaaliya bal horta joogjoogsashada iska ilaaliya, yaan laysku joogjoogsan. Maxaa dhacay? Haddii laysku joogjoogsado dhibaataa imaanaysa, laf baa lagaa jibinaya. Laf weyn, qof weynna maaragta oo 50 sano dhaafay, haddii laftiisa la jibiyana siday ku soo kabantaa way adagta, qof walbaa og oo bini aadam ah. Marka waxaan leeyahay horta joogjoogsashadaas riixriix ah laga joogo. Adduunka waxaa jira oo horu maray, waxaa la sameeyaa maanta waa la jimicsiyaa, waa la isriixaa, waa la isdhaqaajiyaa, okay way taas, laakiin laysku joogjoogsan maayo, waa lagu daliigaya. Waa daliig. Annaga daliig waxaan Soomaaliya u naqaano oo dhabarkaa leega haya iga daliig, intaa leega haya iga daliig waxaa la leeyahay, ama iga toob. Taas weeyaan. Toobitaankana waxaa keliya uu wax tarayaa maaha markii ay dhibaatadaas ku hayso, waxay wax taraysaa hadday meel biyo ay dhiig fadhiistaan, dhiiggaasaa laga fududaynaya. Laakiin meeshan dhiig ma fadhiya, waa cudur baa ku jira oo weliba rheumatism ama tufta ama riixda sida nin walba u yaqaan ayaa meesha ku jira. Haddii taas ku qabsato artritiska, osteoartritiska hadduu ku qabsadana haddee iska badaaba. Marka waxaa jira, Cabdullaahi, in la kala saaro laba qodob: qofka markuu yar yahay iyo qofka markuu weyn yahay. Qofka markuu yar yahay waxaa dhacda, ma taqaannaa, weliba dhulkan hadda Nairobi marmar qabow baa jira. Qabowgaas hadda shaar keliya a ku socoto, murqaha murq xanuuna ku imaanaya, qandhaa ku qabanaysa, cadhuuntaa ku xanuunaysa, qofacaad bilaabaysa. Marka markii taas aad aragto, murqa xanuunna way wataan iyo lafa xanuun. Waa hal qodob. Daawo haddii lagaa siiyo aad yar tahay, Meeshay ku ba'aysaa. Laakiin qofka weyn markii ay ku dhacdo, maaragtay, osteoarthritis-ka, weliba khaasatan hadee rheumatismka ama tufta, waaba abadiyan kaas, dawo abadiyan waa, ama yarow ama weynaa ma laga baxayo. Kaas waa daawo markasta soconaya. Weliba hadda waxaa soo baxay waxa la yidhahdaa chemotherapy oo abadiyan ah, wiigii hal jeer la qaadanaya, laakiin waa inaad mar kastaba qaadataa. Marka waxaa marka la rabaa ma cudur yaroo, maaragtay, qofka yaroo, maaragtay, qabo intuu ku dhacay cudur yar oo ama qunfac ku dhacay ama bronchitis ku dhacay oo murqa iyo lafa xanuun kee haya, waa fudud yahay. Qofka yarna sida loo daaweeyaa way fududahay, 5 maalmood, 10 maalmood daawo haddii la siiyo wuu ka boodaya. Laakiin qofka weyn wuxuu u baahan yahay daawo abadiyan ah. Hadda Cabdullaahi, waxaan warkaas u dhahayaa wax kale maaha. Soomaalidii baa waxay mashaakil ku dhigtay: meeshaasaan tegey, dawaan soo helay, alla waan caafimaaday, dawadii markay iga dhammaatay meeshii baan ku soo noqday. Marka adiga ha sugin daawada caafimaadka markaad ku caafimaaddo inay bes ay tahay. Daawadaas waa mar kasta in lagu doonaa. Marka koo waxaa la ogaanayaa cudurka aad qabto, marka labaad daawaa lagu siinayaa aad ku caafimaadayso. Ilaah baa caafimaad bixiya, Ilaah baa dawa leh. Daawadaas markaad ku caafimaaddo waa inaad daawada mar kasta qaadataa. Marka Cabdullaahi, dad waxaa jira Soomaaliya oo, maaragtay, Yurub ka imaan jira oo igu imaan jiray Jarmanka. Waxay arki jireen dad waaweyn oo duq ah oo soconaya oo kaala arag, Allah, ninkan bal fiiri meeshuu la egyahay iyo su u soconayo, waa cajiib. Dawow ku socdaa ninkaas, wax kale kuma socdo, dawow ku socdaa, dawow qaadanaya. Dawadiisa hadday maanta ay dhammaan rabto, beri shalay oo kale u imaanaya oo dawadiisa qaadanaya. Marka waxaad ogaanaysaa dawada waa aad bay muhiim u tahay haddaad u baahan tahay, haddaadan u baahnayna wax ka xun ma leh. Dad badanoo waxaa jira, Cabdullaahi, oo intay meelaha tagaan oo mataqaana ay yidhaahdaan dawo qala isii, dawo xanuun baabi'a isii, dawadaas la iska daldalaya, sida diclofenac la yidhaahdo ama kan ibuprofen la yidhaahdo, calooshu wax gaarsiinaya, keliyo wax gaarsiinaya, wadnuhu wax gaarsiinaya. Marka laftigiisa haddaan dhakhtar kuu qorin in la qaata ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dawada ha layska ilaaliyo. Haddaad u baahan tahayna wax ka muhiimsan male, haddii aadan u baahnayna dee ma jiro. Marka cudurkan ku dhacaya, ma aragti, sinta iyo dhabarka waa aad iyo aad buu adag yahay. Hadhowdii waxaad gaaraysaa lafahaaga inay burburaan. Maxaa dhacay? Carjawgii meesha ku jiray hadday dhammaadaan, adiga socod way ku dhammaatay, kursi aad fadhiisanaysaa, kursiyaa lagugu jiidaya. Marka mar kastaba qafaa u baahan tahay in lagu jiido, lagu wado, oo marka waa dhibaato. Marka layska feejignaadaan leeyahay, cayilka layska ilaaliyo. Rheumatismka hadduu ku qabto waxaad ka samayn kartaa male, taas waa khasab in mataqaanaa aad ka qaadataa dawo. Laakiin waxaan cayilka la yidhaahdo oo cudur kasta wata hadda dhibaatadaas uu leeyahay. Marka Cabdullaahi, taas markaan ka baxno, waxaa jira cudurro kale oo laftigooda lafahaas osteoarthritis-ka, maaha rheumatismka, maaha tufta, osteoarthritis-ku keenaa, carjawgu dhammaynaya. Cuduradaas waxay ka mid yihiin sidii sokorta oo kale, waxay ka mid yihiin sidii dhiigkarka oo kale, waxay ka mid yihiin cholesterolka waxa la yidhahdo haddaa qabtid, waxay ka mid yihiin asmada waxa la yidhaahdo haddii sambabka lagaa hayo, wuxuu ka mid yahay wadnaha haddii lagaa hayo. Marka cudurra haddii jirkaaga ay ku jiraan, lafaha saameyn bay ku yeelanayaan, waa qasab. Wadnaha hadda khaasatan haddii lagaa hayo ma socon kartid, waa neeftuuraysaa mar kastaaba, socodkaagii baa gaabanaya, waa yaraanaya, waa fariisanaysaa. Sambabka haddii lagaa hayo ma neebsan kartid, neeftii baa ku dhibaysa, hahdaas aad dhahaysa, socodkaagaa yaraanaya, lafihii bay saameyn ku yeelanaysaa. Dhiigkarka iyo kolesteroolka iyo mataqaanaa keliyaha iyo beerka iyo wixii kaloo mataqaan jirana iyo ayagana waa dhibaato kaleba u geysanayaan lafaha. Marka hal cudur haddaa qabto, lafaha cudur kalaa u imaanaya haddaadan cudurkaas si fiican isaga daaweyn. Ka mid ah sokorta haddaadan dawadeeda si fiican u qaadanin, ka mid ah dhiigkarka haddii dawadeeda si fiican u qaadanin, dhib baa kaaga imaanaysa oo dhibkaas hadhowdii keliya beel, wadna beel, lafahaagii, adduunkaagii dhan, adiga dee ninkaagii waa nin dhintay baad naqanaysa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynayaa sida wanaagsan aada noogu sharaxday in wax badan aanu ka faa'iidnay annaga iyo daawadayaashaba TV-ga daawanaya, oo dabcan ay lagu cimri qaadan doono cuduradan dhibaatada ay leeyihiin. Hadba mawduuca aan toddobaad walba uga hadalnana ay dad badan ay ka faa'iideen, oo iyagana sidoo kale ay uga sii faa'iideyn doonaan ummadda kale ee Soomaaliyeed ee aan nasiibka u helin inay daawadaan barnaamijkan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Xilligan oo kale barnaamijkana wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka Wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, ka horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaala isbitaalku. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxa uuna ku yaalaa dabaqa koowaad. Waxaad ka arki kartaan marka aad soo gelaysaan albaabka laga soo gelayo sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo halkaasi yaala. Sidoo kale waxaa jirta calaamad ku tusinaysa halka isbitaalku uu ku yaalo oo aad soo raaci karto. Haddii aad dabcan aysan kuu fududeyn oo aad faahfaahin intaasi dheerna aad doonaysid, waxaad si toos aad ula soo xiriiri kartaa taleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda oo shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba diyaar idinkugu yihiin inay ka qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys wuxuu qorsheynayaa, haddii ba ka raali noqdo, inuu goordhow gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ee iminka qalabeyntu gabagaba ay marayso. Haddii ba ka raali noqdona, annagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho haddii ay ka raali noqdo. Balse inta kasii horeysa wuxuu kusii sugan yahay oo ka howlgelaya. Haddii aad doonaysidna aad soo gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo iminka aan idinkala hadlayno. Xiliyadan oo kale markaan soo gaarno barnaamijka, waxaan kusoo qaadanaa mowduuca aan hadba uga hadlayno oo dhakhtarku inoo soo diyaariya sawiro ama muuqaalo hadba mowduucaan uga hadlayno, si uu idiin tusiyo waxyaabihii oo noo sharaxayay iyadoo muuqaal ah oo cuduradii iyo halkay ku dhici karaan iyo sidaas sida u yaalaba. Aan dabcan rajeynayana in waxyaaba badan aad ka faa'iidi doontaan haddii bakaraal noqdo. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Mataqaanaa, hadda waxaan rabnaa inaan tusno bal horta hore this out. Yeah? Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Mataqaanaa, hadda waxaan rabnaa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed. Waa kan maaragtay jilibkii aan ka sheekeynaynin. Markaad gadaal u fiirsato, dhabarkii aad aragto, runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Jilibkaas aad arkayso iyo dhabarkaas aad arkayso carjawiyaa ku jira. Haddii dhabarkaas lagaa qabto oo jilbahaas lagaa qabto oo jilbihii lagaa qabto oo sibanka lagaa qabto, culeyska meeshaas, bal waxaas aad arkayso ayaa culeyska dhan qaadaya oo mataqaanaa meeshaas labadaas meeloo saa isu haysataa ayaa culeyska dhan soo fuulaya. Dabadii iyo adduunkii oo dhan iyo baruurtii oo dhan baa halkaas fuulaysa oo 40 kiilo iyo ka badan meeshaas. Marka waxaa imaanaysa, maaragtay, wixii inay carjowga dhammaadaan. Watan sheegay, laba qodobaa jira. Hal qodob waxa weeyaan, mataqaanaa, arthritis-ka aan sheegay adan waxba ka qaban karin. Marka labaad waxa weeyaan geedkaas, maaragtay, meeshaan carjowga ku jiro ayaa dhammaanaya. Marka hadda waxaan rabnaa inaan tusno bal horta hore dhabarkaas aad arkayso oo meeshaas ku taagan yahay, dhabarkaas oo carjooyada ku jiro ilaa korkaas, waxaasoo dhan way isu taagan yihiin. Ha isu taagnaadaan. Bal caawo intaas markaan ka hadalno, cudurro badanaa ku dhici kara. Cudurrada ku dhacaya waa arthritis, osteoarthritis ama waa rheumatoid arthritis. Xergahaas ayaa wax dhan isku haya. Bal fiir, Cabdullaahiyow, xergaha isku hayaan ku tusaya. Meeshaas oo dhan xergo unbaa isku haya, wax kale isku haya male. Waa xergaas aad arkayso ayaa meesha isku haya. Kaas aad arkayso ligament baa la yiraahdaa, mataqaana ligamentigaas ayaa meesha dhan isku haya. Laftaas aad arkayso ayaaba ku taagan tahayba, aad ku soconaysaa, aad ku dhaqaaqaysaa. Markaad gadaal fiiriso, dabada aad fiiriso, meeshaas ayaad ku taagan tahay. Waa tan dabadaadii. Marka halkaasna waa meeshaad ku fariisato, fadhigii ayaa meeshaas yahay. Marka jilibkaas waxa waaye cuduradaasa ku dhici kara. Waxaad arkaysaa marka meeshaas aad arkayso muruqaas, ma arkaysaa, ayaa meesha dhanba isku haya. Muruqaas ayaa wax dhan isku haya. Muruqaas oo meeshaan fadhiya oo dhabarka fadhiya, meeshaas iyo meeshaas isku celinaya, waad kii dabada. Hadda waxaan waa dabada, dabada weeyaan. Marka muruqaas ayaa isku celinaya meesha oo dhan markaad aragto oo aad ku soconaysaa. Marka adigoo mataqaanaa intaas keliya aad ku soconaysaa, haddii aad cayil saarto oo adiga weliba uu lagu sababeynaya adiga inaad tahay qofka cayilka samaynayo. Cabdulaahiyo, hadda waxaan rabaa inaan ku tuso dadka waaweyn ee ku dhaca osteoporosis-ka laftigiisa, waa ka hadli doonaa.
Laftaas ayaa ka jabaysa. Markay jabto, birtaasaa la geliyaa oo halkaas birtaas operation baa lagu sameynayaa, meeshii oo dhan baa la bixinayaa birtii. Marka meeshii laftii ku dhex jirtay, laftii iyo carjowgii iyo wixii o dhan baxaya. Marka waxaas aad kor arkaysa waa carjowga, tanna waa bir. Birtaas oo meeshaan la dhex gelinayo oo aad ku soconaysid sidii caadiga aad ugu soconaysid, inkastoo ta Ilaahay ku siiyey mid lamid ah ayna weligeed noqon karin, laakiin waad soconaysaa, waad ku dhaqaaqi kartaa, taasaa muhiim ah. Marka laftaasna waxa waaye markii ay lafta jabto aan wax laga qaban karin, waa la jarayaa iyadoo dhan, kaasaa lagu gelinaya. Cabdullaahi, saad arkayso dhibaatooyin badan ayaa mataqaanaa simanka iyo dhabarka ku dhici kara, laakiin hase ahaatee siday u badan yihiin 70% ama 80% waa laga feejignaan karaa. Feejignaantana sidaan sheegay weeyaan, waa cayilka. Cayilka wax cudurro badan buu keenaa, sokortaasaa keena, dhiigkarkaasaa keena oo u badan yahay, mataqaanaa cudurrada lafaha ku dhaca asaa keena. Marka waxaad arkaysaa weliba kansar buu keenaa. Cayilka wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, cayilka ha layska ilaaliyo. Caafimaadka wax ka muhiimsan ama wax ka qaalisan ma jiro.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad dabcan noogu soo diyaarisay muuqaalkaasi kooban oo aad sida wanaagsan noogu sharaxday. Waana rajeynayaa cilmigaasi in waxyaabo badan laga faa'iiday oo dadka Soomaaliyeed ay dabcan aqoontaada ay waxyaabo badan ay ka faa'iideen, adigoona dabcan waqtigaaga qaaliga ku bixiya mar walba barnaamijkan si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaga imaada magaalada Nairobi, si gaarana wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys. Halkaasi marka aad soo gaartaan, sidoo kale waxaad arki kartaan calaamad ku tusinaysa halka isbitaalku uu ku yaala oo ah dabaqa koowaad. Waxaadna kala xiriiri kartaa iminka haddii aad doonaysa faahfaahin intaasi dheer taleefanka shaashada idinkaaga muuqda oo mar walba diyaar idinkuga yihiin 24-ka saacadood shaqaalaha isbitaalka International Health Center, mar walba heegan u ah inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka ah. Shaqaalaha iyo dhaqaatiirada kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dhaktar Cali Mucu Aweys mar walba waxay diyaar idinkuga yihiin idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeyntiisu ay gabagaba marayso. Qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doona waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeyso wuxuu kusii sugan yahay, haddii aad doonaysidna aad soo gaari kartaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Haddii aad faahfaahin intaasi dheer aad doonaysidna, waxaad la xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku waad uga barteen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelaya. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii bakaraal noqdo, goordhow inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeyntu gabagabe ay marayso. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeysa wuxuu ka howlgelayaa oo ka shaqeynaya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, waxaana ku qoran ciwaanada iyo nambarada isbitaalka International Health Center oo aad la soo xiriiri kartaan, ama albaabka laga soo galo oo aad ka arki kartaan calaamad ku tusinaysa isbitaalka oo ku yaala qeybta koowaad ama dabaqa koowaad, halkaasi aad soo gaari kartaan. Barnaamijkan caawa uga hadlayno simaha, qeybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Doctor, dhabarka aan u gudubna. Marka waxaa jira dadka qaar oo dhabarka qalloocda, iyaga laftigooda maxaa keeni kara?
Cabdulaahi, waa su-aal aada iyo aada u fiican, aada iyo aadna waan kugu mahad celina koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan dib usoo noqdo, raalliga noqo, dhabarka sidaan hadda ka hor aan sheegnay waana sheegaynaa weli mar kale, culeyska waa dhibaato horta ugu xoog badan. Marka labaad, dhabar xanuun waxaa keeni karaa ama qaloocda waxaa keeni karaa calcium, vitamin D-ga haddii uu kaa maqan yahay. Waxa annaga tuurta aanu naqaano mataqaan, tuurta waxaa keenaya wax kale maaha, haddii adiga jirkaaga ay nafaqa ka maqan yihiin ayaa tuurtaas ay imaanaysaa. Markaad yar tahay, markaad weyn tahayba, labada jeerba waa imaan karaa. Marka xigta waxaa keeni karaa haddii wax culeys badan aad markasta aad qaadayso, carjowgii ayaa mataqaanaa laftigiisa dhinac baad u bixi kartaa, dhinac buu ku leexinaya, carjowgii aa dhammaanaya. Haddii neerfa kaa xirmaya, neerfahaas hadduu xirmo, adigiiba waxaad bilaabaysaa dhinac inaad u socoto. Laftigiisa wax la daaweyn karo waaye haddii goor hore lagu helo. Haddii aan goor hore lagu helin, wixii aad la qabsato sida lagu daweeya way adag tahay. Tuur hadday kaa soo baxdo, sidii lagaaga toosiya way adag tahay, in la burburiyo oo la toosiya mooyaane si kale looga bixi karaa ma laha. Marka annaga waagii hore dee tuura la iska dhihi jiray qofka biniaadam. Soomaalida wax walba way ku magacaabaysaa, waa Xasan Tuure iyo Cumar Tuure iyo Cali Tuure iyo bay iska leeyihiin. Marka tuurtii baa marka qofkan waa marna waa lagu caynaya, marna waa lagu tilmaamaya. Tuurtaas waxaa keenaya keliya waxa weeye markay wax kaa maqan yihiin. Mise waxaad arkaysaa hadda hebel weersho aad arkaysaa, hada qofka bini aadamka waxaa lagu tilmaamaya wuxuu yahay, maaragtay, waa dhibaato. Soomaalida iyadoon waxba geed laguga gabanina lagu dhahayaa weersha lagu dhahaya, ninkii indhaha la'a, kan tuurta dhinaca hebel tuura ya kan jiiska laangara laleeyahay. Marka waa Soomaalida waa dad cajiib ah oo aad iyo aad wixii way ku caynayaan, waa inay ku qarinayaan, waana lagu magacaabaya. Marka waa dhibaato. Marka taas waxaan leeyahay wax laga feejignaan karo waaye, wax laga hortegi karo waaye. Haddii goor hore oo mataqaanaa nafaqa fiican la helo, waa laga hortegi karaa. Laakiin waxaa jira cuduro aad adiga ka hortag aadan ka samayn karin, sidii waa laga samayn karaa hortag, maxaa dhacay dhe, sida rheumatismka oo kale waa wax ku imaanaya. Haddii aad ka hortagto ood markiiba takhtar intaa u tagto, takhtar aqoontiisa leh haddii aad hesho, uu wixii uu daawo kaa siiyo, waa dhammaatay, wixii wuu ka harayaa. Laakiin haddaa isku dayso, waa qalqaloocanaysaa, dhabarkaa qaloocanaya, lafihii baa qaloocanaya, gacnihii baa qaloocanaya, adiga Allah kuu naxariista weyaan, mana socon kartid, waxna ma qaban kartid. Adi waxaad arkaysaa aan aad iyo aad uga cajiibay, ma aragtay, gabdha yaroo, ma aragtay, 19 sano, 18 sano ku jiro oo lafihii saaska ah. Haddii goor hore laga daaweyn lahaa, waa lagu sii daayey oo faraha laga kuleel baa laga saaraya, biyo iyo waxaas lagu kuleynaya iyo waxaas wax soconaya maaha. Dawaa loo baahan yahay. Hadda cunugaas ama qofkaas bini aadamka intuu qalqaloocanin ayaa la rabaa dawo in laga siiyo oo laga daboobo. Cabdulaayow, weega dambaan tusi doonaa dhabarka cudurka ku dhici kara oo ku qalloocjinaya adiga dhan.
Wiiga dambaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah. Doctor, waxaa jira dumarka qaar ee uur kale iyagana in dhabar xanuunka ay aada uga sheegtaan iyaga laftigooda. Ma cudur gooni oo markay haweeneyda ay uurka leedaho kale u yimaada, mise waa ilmaha oo culeyskiisa uu saaid yahay oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda Soomaalida ay khusaysaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka caloosha ay soo weeraanayso oo 7 bilood marka la gaaro, 8 bilood, haddii qofkii horba usoo dhaqaaqaya, laftii baa qalloocanaysa. Laftii saas ahayd saas bay noqonaysaa oo saas dabadiibaa banaanka soo baxaysa, calooshii hadday ma celin kartido. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaas dumarka ah, ani mar kastana waa sheegaa, waana sheegi doonaa mar kale, markay 7 bilood gaarto waxaa la rabaa maalin walba hal saacadood inay socoto. Ilmihii yaa wareeganaya, biyihii yaa yaraanaya. Ilmaha markii hore madaxa kor buu jiraa, lugaha hoosay jiraan, markii dambe way soo wareeganayaan, madaxii baa hoos imaanaya. Markaad socoto mar walba jeg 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 wuu soo wareeganayaa. Socodkaasaa loo baahan yahay. Markaad 7 bilood gaarto ilaa 9 bilood hadba maalin walba waa inaad socotaa. Weliba waxaan leeyahay 5 bilood haddaa gaarto socodka bilow, haddii culeys ma naqanaysid. Marka xigta waxa weeyaan markii cuntada ay badato oo biyo badan aad cabto oo fadhigaada u bato, waa cayilaysaa. Dumarka si badan, dumar badan aad arkaysaa lugo barara baa u imaanaya, lugihii baa bararaya, ayagii baa bararaya. Waa biyo weeyaan waxaas bararka keenaya. Marka haddaad socoto bararkaas ma imaanayo oo ma kuu imaan karaba. Maxaa dhacay? Maalinkaas haddaad socoto jirkiyaa dhaqaaqaya, jirkiyaa shaqaynaya, bararkaas wuu kaa yaraanaya, ilmihiina kugu kori maayaan. Haddii kale marka cuntada aad badsato ilmaha way kugu korayaan, fadhigaagana u bato.
Doctor, haddii simaha iyo lafaha, simaha aan dhehe iyo dhabarka cuduradan ay ku dhacaan, lugaha hoose, qeybta hoose saameyn intee leeg ayay u keeni karaan iyaga laftigooda?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Cudurkaas markuu dhabarka ku dhaco oo jilbaha ay ku dhacaan, maaragta simanka jilbuhu ku dhacayaa, inta hoose lugihii lagu taagnaa xataa wuu ku dhacayaa, meel kastuu kaa gelayaa, maa hal meel keliya. Ilaahu ku naxariiso waaye. Marka daawo goor hore waa inaad ka heshaa. Haddii lagu daweeyo hal mar ay wixii oo dhan kaa ba'aya hadduu Alla idmo.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd, maadaama cuduradan kala duwan oo hadba mawduucan uga hadalno toddobaad walbe ay midba midka kale uu kasii saameyntiisa uu leeyahay? Marka tala ahaan maxaa sii lahayd dadweynaha Soomaalida naga daawana telefishinka Somali Cable?
Cabdulaahi, marka hore, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa fursaddan aad noo soo qaadanayso, aad noogu imaanayso cisbitaalka iyaga International Health Center Limited, aad noogu imaanayso, aad su-aal aniga adiga aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan halkaan aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeediina aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo fursadan ayna siinayaan annagoo wadajira inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, horta caafimaadka ha lagu dadaalo, ama lafaha laga hayo, ama caloola laga hayo, ama beer ha laga hayo, ama sambabka ha laga hayo, ama wadnaha laga hayo, ama maskaxda ha laga hayo, ama meel kasta laga hayo. Caafimaadka wax ka qaalisan ma laha. Lacag aad ku gadan kartaa ma laha. Haddii caafimaadkaaga dhibaato uu u yimaado, wax lacag aad ku gadan kartaa ma laha. Marka dadaalka caafimaadka ha lagu dadaalo. Intaas un baan talo ku siinaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad umahadsantaha adigana waqtigaaga qaaliga iyo taladaada wanaagsan oo aad mar walba dhaxalgalka aad uga tagto ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa naga daawanaya. Adigoo waqtigaaga qaaliga haddana mashquul ah aad barnaamijkan usoo hurto waqtigaaga qaaliga, waana kaaga mahad celinaynaa mar walba sida aad ummadda Soomaaliyeed aad ugu shaqeynaysaan, adiga iyo shaqaalaha kaleba ee isbitaalka International Health Center. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isniinka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa meelo kale inay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Markaad halkaad soo gaartidna waxaad ka arki kartaa sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Muxuu Aweys, iyo sidoo kale calaamad ku tusinaysa halka isbitaalku uu ku yaalo oo ah dabaqa koowaad.
Halkaasi oo aad soo gaari kartaa. Haddii aad faahfaahinintaasi dheer aad doonaysidna, waxaad la xiriiri kartaa telefoonka iminka shaashada idinkaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku waxaad uga baratay inuu ka soo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayay. Sidoo kalena wuxuu qorsheynayaa goordhow, haddii ba ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabayntu ay gabagaba marayso. Qof walba oo kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Anaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa la soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii ay ka raali noqdo. Barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay simaha iyo lafaha intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Naasir Macalin, anigoo Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinaya. Dhanka talasiintuna mar walba waa dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Dib intaanu kulmi doono dhammaanteen oo isku duuban toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.